Qaataan anoo maqiiqan geli lahaa. Maryan Kuusaan waxba idinkugu maqnay. Waran jinna Allaha ku taaga. Maryan Kuuso bud maku galay tiri, budku maku galay, base jabad lama martay. Budkaan reer abtigay naagtu dhex fadhiistaba waxa moodaa miirkiiyo maskaxda inay la aday, ayadoo maqiiqanoo saa u maqiiqanay ku soo gelaysa oo ayadoo kule. Maryan Kuuso iyo Faarax Toobaas, haddaad moodeen intaa in lag inay idinkugu maqayna, wallaahi iyagaa lafooda u gabada. Shiiqaal baan caawa warka u wadaa. Intaa in la eg wallaahi inaysan idiin samayn karin, oo bilaahi baysan idiin samayn karin. Maalin dhaweyd qolay meel ku wada kulmeen, markaasaa la yidhnaa wiilkaan xiran, la yidhnaa wiilkaan xiran iyo dadkaan la baabiinayo, maxaan koo qaban karaa? Maryan Kuuso, waran jinni Alla kugu taag. Anigu habeenkaan halkaa soo fariisto, anigu habeenkaan halkaa soo fariisto oo Maryan Kuusay shiiqaal habeenkii la taabtay iyo ciidaha reer abtigay iyo anigu qoolkii la taabtaba waa raacaa. Raxweyn caawa haddii la taabto waa raacaya, Daarood haddii la taabto waa raacaya, Hawiye haddii la taabto waa raacaya, dadka masaakiinta ah. Anigu munaafiq meel kasta uu ka soo jeedo waa la dagaalamaya. Abgaal haddii la taabto waa u hilinaya maskiinkooda. Anigu waxaan diidaa kuwa filla ku kaadi fadhiyo, beenta oo sunta soo wado, badaha ayaga saxiixayo, wado badaha ayaga saxiixayo, gaanka gaanku dhalay baan anigu horta anigu u socdaa. Qabiilku doonaha noqdo, waxba igama geli aniga. Ilaa maan kaan anigu dhala noqdo, waxba igama quseeyo. Habeenkaan soo qabta kaan anigu dhalay hadduu yahay uu ummadda dhibayo, fariisaan le warkaa was fariiso iyo igu dhalay, waxba igama gelin. Anu aakhira iga badan adduun waxaan ka qaadaya macno male, aakhira iga badan. Runtana dadka way ka nixisaa, runtana dadka way ka nixisaa. Yaa lama jecla run sheeg. Waxay intaas ummadda u ooynay waa runtaan sheegay, laakiin Ilaahay baan ugu dhawaanaya, Rabbiga qaaliqu raxmaanka. Aakhira markaan tagaan la Ilaahayo, Ilaahayo, addoonkaagii baan ahaa, runta ma u sheegay? Shaabir Shuuriye, Ilaah runta ma u sheegay? Wiilka u wada keen ma iri? Ilaahayow, shaydaan cadaala gabadha wiilka uu fakiye keen ma iri? Ilaahayow, ii sheeg Saadaq John oo ibliis ah ummadda dilka ka daaya ma iri? Ilaahayow, odagii kale ii sheeg, wuxuu ahaa odagii kale oo asagana meesha joogay, Hebel Bukhaari. Ilaahow, ummadda dilka ka daaya ma iri? Baan leeyahay maalinta yawmal qiyaame kulligood macal Xasan Sheekhood. Ilaahay baan markhaati u qabsanaya, adinkana markhaatigii baan idin gashanaya inaan ummadda islaamka yaan la dhimin iyo waa la dhimaya ummadda lagu dilayo. Maxaa iga gala aniga? Waxba igama gelinin. Caawa haddaan dhinto waxba igama gelin. Maalinta calantayda soo qalasho hadda iyo malakamoodka, war bidaarta celiya, war bidaarta celiya, bidaarta ayaa soo celiya. Habeenkay haddayda iyo malagaygu galo, qofta rumaysan baan ahay geeridu inay xaq tahay oo maalintii malqiyaame in la istaagayo xaq ay tahay, oo rumaynta qalbi qabrigu run ay tahay. Qofka iimaansan baana, qofka intaas hadduu iimaansan Ilaahay weynaa waaxidkaa iyo rasuulka la ii soo diray, haddaan anigu intaa aaminsanahay diinta islaamka banaanka la taagan. War xaqaan yaan la cunin. Haye shiiqaalay, microphone inta qaadataan maydkiina duugta. Wiilkaasi waa tegay airportka xumo uu ka shaqayn jiraana laga dhoofiyey. Waxaana dhoofiye Saadaq Shuur, Ebel Shuuriye, Shaabir Shuuriye miyuu ah? Saabir Shuuriye iyo shaydaan cadaalaa dhoofiye. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Maxaa soo haray? Hawiyahan maalin walba aad leedihiin hawiyaan nahay, oo Hawiye aysan waxba idiin arag, oo Hiraab waxba aysan idin aragna, barqacad inta banaan istaagtaan waa ka baxna dhah. War tiradiina maxaa idiin diida? Ilaa afka waxaad degtaan Etoobiya, ilaa afka Kismaayo, ilaa afka Kenya. Dir waa la degtaan, oo Daarood waa la degtaan, oo Hawiyaha waa la degtaan. Inta banaan cidlaa isku saarataan, haddaad dhimanaysaan hal habeen baad dhimanaysaan, laba habeen ma dhimanaysaan, hal habeen baad dhimanaysaan. Reer ayaydayo, hal habeen baad dhimanaysaan. Inta madaxa mayrax ku duubataan, Ilaahay adinkoo wakiilanaya banaanka soo wada istaaga. War haddii ninkii nin la dilay aysan ka bixinaynin, excuse uusan ka bixinaynin, war haddii guryihiina cagaf cagaf loo qaatay oo kaad adiku dhaseen uu cagaf cagaf idiin qaatay, Rooble Faaruq buu ahaa uu idiin qaatay. War haddii gabdhihiini nolosha lagu gubayo, war haddii caawa sargaalkiini ninkii ah uu caawa xabsiga ugu jiro, war yaa anaa kaa awood badan? Awoodda Ilaahay bay ag taalla iyo Soomaali weyn. Soomaali weyna labada indhood waa ka wada eegaysaa, waa ujeedaa, waa la wada arkaa tiugadan qaa'imiinta ah, 40 nin oo ilmo adeerka ah oo waddanka karkariyey. Hay, 40 nin oo waddanka karkariyey qabiil ma matalaan oo qoys ma matalaan oo caawa cid ay matalaan afartaas nin, afartaa nin ee aan soo sheegay, ee midna Jabuuti jaatuuska u yahay, saddexna ay magaalada Muqdisho intay xaadir ku tahay odaga xunkaa maalin walba la dhoofa ee diyaaradda xoolaha Soomaaliyeed ku wada raaca. Adeer, meel walba riboor iyo warqad baa laydinka dhiga. Shiiqaalay banaanka intay istaagtaan waxaad tiraahdaa shiiqaalaa nala yidhaahdaa, ummadda rasuulkaan ka midnahay, ummadaas Direed, ummadaas Daarood, ummadaas Raxan Weyn, Nahay dhaha oo Hawiye faraha ka qaada. Haddii sargaal aan lagu ogolayn, hal nin ah oo sargaala aan lagu ogolayn, war haddii gabadhaadii nolosha lagu gubayo, war hadday intay ilmo 7 jir ay fuulaan keena inta la yidhahdo, mid walba ay diyaarada saarayaan oo niman qawlaysataa banaanka u taagayn, war Ilaahay baa xaqa leh. Soomaali, Nebi Maxamedey, waxaan waa dulmi. Odagaani dowladnimo ma istaahilo oo fashil buu saaka fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa loo soo diray agaasimaa loo soo diray Xasan Sheekh, nin nafle oo madaxa inaan loo soo dirna waxaa la yidhahda waa beenaale. Ninka noocaasa ninka sugayo been baad iska dhaadhiciseen. Ummadda Islaamka Ilaahay waa inaan u wada hilinaa, waa inaan islaamnimo ugu hilinaa, waa inaan Ilaahay dartiisa ugu hilinaa. Waa in walaalkay in laga gardaran yahay ama walaashay laga gardaran yahay oo caawa wax ay ku dhimatay gabadhaas aan la garanayn. War nin iyo naaga waa wada murmaan, laakiin guri baan kugu soo xiraya. Baawarka Ilaahay la tartamaya maxay tahay? Suu qof bilow aadanay inta gaasaa ugu bilbila nimanna ay diyaarad u saari karaan oo xoolo ummad Soomaaliyeed ay wadalayn ugu saari karaan. Adinkaan idiin dhiibaya haddaan bahasa aysan ku jirin in waxa la tuma aysan ku jirin. War maxaa ilmaha yararka masaakiinta agoon bay shala ahayd, hooyadood baa la daala dhacaysay, saakana inta la gubay baa ninkiina diyaarad la saaray, markaasaa la dhoofiyey. Ale waryaa, dhoof dhoof, ha soo noqon. Ilaahay baan adigana kuu baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Rabbiga Qaaliqu Raxmaanka, adiga iyo kuwa ku dhoofiyey iyo kuwa diyaaradda ku saaray, Ilaahay waxaan idiin weydiinaya ha caawa salaatuleylka markay taana Ilaahay baa gacmaha kor ugu taagaya. Ilaahay baa madluumka ducadiisa aqbala. Inaan Ilaahay adikana mid idinka reebin, adika iyo awlaadiina inaan hal xaba Ilaahay idinka reebin baan Ilaahay idiin weydiinaya. Dowlad ma jirta wadanku, mooryaan fashil ah oo afar nin oo isku cid ah iyo afar nin oo isku cid ah iyo afar nin oo isku cid ah bas weeye. Cid kale oo lala hadlaawo ma jirto. Caawa Dir baa banaanka ka taagan, oo Daarood baa banaanka ka taagan, oo Raxweyn baa banaanka ka taagan, oo beelihii kalea banaanka ka taagan, oo shiqaalo caawa Hawiye ay isla ahaayeen, Hawiye oo hiraab bay nala yihiin ahaa weeye kuwa tacadiga loo geysanayo. War aaway ninkii cunuga yarkaa budka oo yiri bariiska oo yiri maaragteen laba naagood buu qaba, laba naagood maxaa u geeyay cunug 7 sano jira? Ilaahay cibti ceebtiina cir biriqday buu ka dhigayaa, banaanka u soo saaray. Ceebtiina Ilaahay cir biriqday buu ka dhigayaa. Saakana wax la wada moogyaa ma jirtee. Qof walba meeshaas caawa anigu aan ka hadlaayuu wada fadhiyaa, qof walba meeshaasuu wada fadhiya caawa, u wada taagaya, uu dalka iyo dadkaba ka ilaalinaya. Maantii idaacadaha xunka ma dhoodhookooyinka ahaa saaka lama taagna. Saaka waxaa la taagan yahay meesha la wada joogo iyo halkaasaa wadanka laga wada yuraynaya. War maxaa dalkiiyo dadka u reebteen? War aanada aad reebanaysaan maxay tahay? Miyaadnan Alla ka cabsi eedna lahayn? War Ilaahay baa dadka cadaaba, war Ilaahay baa cadaabi, Ilaahay baa cadaabta iskale iyo jannadaba Ilaahay baa leh, ummadana u kala waxeeyey. See gabar maskiin ah ninkii dilay ee qaa'inka ah ee dhagarta galay ee ilmaha Soomaaliyeed hortooda hooyadood ku gubay, sidaa diyaarad aad ku saartaan Saadaq Shuuriyo? Sidaad ku saartaan Shaydaan Cadaalow? Miyaadnaan Alla iyo Rasuul dad rumeeye eednan ahayn? Anuu qabiil idiin aadi mayo, qabiil islaameed oo culimo iyo caamalana idiin aadi mayo. Kufaar adika ah oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo idin cadaabaya, aabihin dhagaaka oose eeyayow eeyuu dhaleenoo wada mooryaanta oon dhargeyninoo gaajada haykalkeeda wada qaba. Saadiq Joonow, Soomaali sow ma aadan dhibinin? Caawa meel iiga qor, Saadiq Joonow, qolada aad la joogtid waa jaatuus. Waxaa tahay jaatuus Soomaaliya loo soo diray baa tahay oo Jabuuti u shaqeeya. Meesha aad ku dambaysid haddaysan ummadu istacajibin baan ku idhi. Aniga beenaley beenaley dhasha igu yar. Caawa kuwaad hoos joogtid waa kuwa raaxa maalin walba inta qadada kuu siiya, sadaqajaan sadaqajaan ku leh weeye. Kuwa caawa aad la joogtid aanadooda intaa in la egna ma harto. Meesha aad ku dambayn doonta iyo ciribtaada haddaan biyo haddaan maydka cafiya laydhiin waa sugaya, waana dhowraya. Ninse awood ku faaray midda Ilaahay baa ka weyn. Adika dhan waxba isma dhaantaan. Hala dhoofiyo, hala dhoofiyo. Markii la dhoofinayo maxaa loo dhoofinaya? Waa qaa'il, waa dambiile. Dhig ummadeed nin kale see ku dhoofisaa? Iimaanka la idinka qaadi xaaraaya xaaraantu dhashay oon dowladnimada haykalkeeda aan aqoona, wada jaatuusiinta oo dowladaha shisheeye wada jaatuuska ah, qaa'imiinta daalimiinta wada u. Shiqaalay, maydkiina duugta, maydkiina duugta. Ree abtigayow, maydkiina duugta. Reer ayeydayow, maydkiina duugta. Mikrofoonkiina inta qaadataan oo culimmadiina iyo caqilintan waagi hore tuftooda waaba la aqbali jira. Ma aqaan dadka maxaaraantiyan wada cuno, waaba fahmi waa ya dadkii culummada ahaa.
Baa hadda Ilaahay maqaadirtiis garanba waaye. Wax meeshay arrintu ka sarag leedahay abayo, ma dhulkaana lala gadinaya dadka? Waxaa suubisaan, waxaa suubisaan shiiqaalay, maydkiina duugta. Wiilkiina sargaalkaa waa xiran yahay, gabadhiini waa la dilay, guryihiini waa la baabi'iyey, wax kasta waa la suubiyey. Wax caawa idiin dhiman lama arko. Anigana halkaa waxaan u taaganahay had iyo habeen hooyo maskiin ah oo laga oynaa inaan laga oysin. Shiiqaalay, mikrofon inta qaadataan uya ka baxa, banaanka istaaga, maydkiinana duugta. Wacadlaantanu intay rabtaa ka soo wareegta, intay rabtaa ka soo wareegata. Wacadlaan midaan lagu kala harin. Cunuga cunaa jamiisla ah ee aad dhoofiseenna haddaan keeni waayo waddanka uu joogo, intaan raadiya haddaan keeni waayaan ku iri, beenaley beenaley dhasha waa aniga. Meesha uu taaganya haddaan keeni waayo oo soo saari waayo, caalamkao dhanna saasaa loo tusay Xasan dowladda inuu faaruqa yahay. Dadkan gabdhaha xaamilooyinka ana la gubayo, aabbihiin wase mooryaayee mooryaantu dhashay. Waxaan u soo noqonayaa ciddii reer abtigay ahayd lambar 4 deganayd baan u soo noqonayaa. Markaan idin lahaa shiiqaal iyo adinka waa la isku kindirayaa, ma soo baxday? 4 beri ka guura ma la idin yiri? Najis najis dhalay weeye. Haddaad 4 beri oga guurtaan baan ku iri, 4 beri haddaad oga guurtaan, reer abtigayo beenaalayaal baatiin. Wiilka shiiqaalkaa kuwa xirana waa kuwa, waa midka mikrofoonka inta qabsada lahaa 4 beri waa inay uga guuraan. Markaasaa shiiqaal madaxa laydii geliya, dhurwaayo intee kuu nugul baa leesaa golanka. Markaasaa maalin walba shiiqaal laydinku albaabaya. Baashaana Xasan Shiiq iyo Fiqa Madax Kali iyo afartan nin ee aan soo sheegay filada joogta gebigood bay ku raran tahay bacasaane. Iska celiya reer abtigayo. Lambar 4 ha ka guurinina oo say biyaana ha ka guurinina.